Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, waa maxay waxaani? Ninka noocaan u gelaya ninka muxuu yahay? Markaasay igu yidhahdeen ina kaxay, indaliq bay yidhahdeen. Maarta waan soo raacnay buu yidhi nabigu, waa soo baxnay buu yidhi calayhi salatu wasalaam, way soo kaxeeyeen. Xataa atayna calaa rajulin mudajicin calaa qafaah wa rajulun qaa'imun calaa ra'sihi bifihrin aw sakhratin yashdakhu biha ra'sah. Waxaan soo ku nimid buu nin qoorqoor loo seexiyey, nin kalena uu dhagax weyn garmaqaata ah oo madaxiisa la taagan yahay, ee garmaqaataha intee qaato ku sii daayo oo madaxa ka burburinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu qac uga siinaya. Markuu dhagaxaasi madaxa uga dhifto ku burburiyo ayaa dhagaxii baa dildilloomaya, dhagaxiibuu ka daba tegayaa soo u soo qaado. Markuu dhagaxii soo qabsado dib ninkii ugu soo laabto, madaxiisii waa sidiisii weeyaan, waa raysta. Kabacdina madaxuu ka la dhacayaa, saas buu uga shaqaysanaya. Mar waa uu dhacayaa, wuu madaxuu ka jebinayaa, dhagaxii baa dildiloomaya, dhagaxuu soo qabsanaya, waa ku soo laabanaya, ninkii madaxiisii waa noociisii hore. Saas buu cadaabkaasu ku leeyahay. Nabigu waa ka naxay buu yidhi. Markaasaan waxaa yidhi buu yidhi, man haada, waa maxay ninkaasaan loo gelayo? Qaala intaliq, ka soco bay igu yidhaahdeen. Faintalaqna, waynu soconnay ilaa aynu ku tagnay ilaa thaqbin mithli tannuur, ilaa god oo sida tannaarka oo kale ah, tannuurta loo sameeyo. Tannuurka waa la yaqaanaa, mufaha lagu dubto, afkiisuna waa yar yahay, salkiisuna waa ballaaran yahay. Noocaasoo kale aan u tagnay bur god oo tannuurka oo kale ah ama tinaarta oo kale ah. Aclaahu dayiq, korkiisu waa yar yahay dushiisana madaxiisa, wa asfaluhu waasic, hoosna waa ka ballaaran yahay sida tanaarka oo kale. Yatawaqadu taxtahu naara, hoostiisana dab baa ka holcaya oo ka shidan. Yatawaqadu taxtahu naara, dab baa hoostiisa ka shooconaya ka shidan. Faida iqtaraba irtafacuu xataa kaada an yakhrujuu. Markii ay dabku soo kaco, rag baa ku jiraya, dumar qaaqaawan, kor bay u soo kacayaan ilaa afka ay ka yimaadiin. Dabku markuu hoos u laabtona waxa weeyaan dabkay la demayaan. Wa fiiha rijaalun wa nisaa'un curaa, rag iyo dumar qaaqaawan baa ku jira oo qayliyaya oo la maqlayo qayladooda. Qultu man haada, waa maxay kanan rag, waa maxay dadkaani ayaan idhi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay igu yidhahdeen buur ka dhaqa ka soco. Waynu soo soconnay ilaa aan uga nimaanay webi dhiiga ayaan u nimid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiihi rajulun qaa'im, webiga dhexdiisa nin baa taagan, qof baa taagan webiga dhiigga ah oo ku dabaalanaya. Wa calaa wasadi annahri rajulun qaa'im, dhexdiisa webiga dhexdiisa qof baa taagan. Wa calaa shadi annahri rajulun bayna yadayhi xijaara, ama waxa weeyaan webiga daantiisa iyo xeebtiisana nin baa taagan. Ninkaasi dhagxaan fara badan baa hor yaallo, hortiisa u diyaarsan. Markuu ninka webiga ku jiraa soo dabaasho dhiigga ah ee ninkan uu ku soo dhowaado, dhagxaantaas buu mid ka qaadanaya. Faida araada an yakhruja rama arajulu bixajarin fii fiihi faraddahu xaysu kaan. Markuu soo dhowaado inuu ka baxoba, dhagax buu inta qaado afka u geliyo ayuu dib ugu celinaya meeshuu ka yimid, markaasuu dib ugu laabanaya. Haddana waa u soo dabaalanaya. Markuu ku soo dhowaadaba dhagax buu qaadanaya, afkuu u gelinaya, dib buu ugu celinaya, sidaas buu ku samaynaya. Markaasaan idhi buu yidhi, maa haada, waa maxay qofkaani? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha noocaasa ayaa la tusiyey oo Ilaahay u soo bandhigay subxaana wa tacaala. Dadka noocaa loo cadaabayo waa cadaabulqabr, waa barsakhi ciqaabtiisii weeyaan. Markaasaan idhi buu yidhi ugu dambayntii, xadiisku waa dheer yahay, waa soo gaabinayaa mujeeddada meeshaan ka lahay. Qultu dawaftumaanii alleyla, qultu dawaftumaanii alleyla, caawoo dhan waa idin wareejideen baan ku yidhi buu yidhi. Wax badan baa ila soo marteen, waxyaalo badan baan aragnay. Fa akhbiraanii camaa ra'ayt, waxaan arkay ii sheega ayaan ku yidhi buu yidhi. Maarta wax badan baan soo arkay, ii fasira. Faqaala nacam, haa waan ku fasiraynaa. Ama aladii ra'aytahu yushaqu shidquhu fakadaab, qofkaad aragtay daanka laga dildilaacinayo waa kii beenta badnaay buu yidhi. Yuxadisu bilkadiba, beentuu dadka uu sheekeeya. Fatuxmalu canhu xataa tabluga alaafaaq, waa laga qaadayaa beentaas ilaa ay koonka gaarayso. Maalintaasi wakhtigaas, wakhtiyadii hore beentu qofku hadduu sheego koox baa ka maqli jiray oo keliya. Maanta laakiin waxaa loo sameeyey wasaa'ilu iclaam, tiifiyaal adduunka meesha rabaan ka ridaya, koonka dhammaantiis maqashiinaya. Marka jihooyinka dhan baa la gaarsiiyey, gey kasta iyo waddo kastaa la gaarsiinayaa beenta. Marka qofka noocaa lagu samaynaya waa kadaabkaasu bay yiri maarta ee beentaa laga qaaday, saas baa lagu samaynayaa. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, Wajhu istidlaalku waa kaas weeya. Fa yusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, saas baa lagu samaynayaa ilaa qiyaame laga gaaraya buu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa ru'ya alambiyaai xaq, ru'yada rasuulku waa weyn, waxyi weeyaan. Saas baa lagu samaynayaa ilaa qiyaame laga gaarayo oo xabaashiisaa lagu cadaabaya ilaa yowmi alqiyaama. Waa arrin weeyaan, waa kow, waa kadaab. Waaladii ra'aytahu yushdakhu ra'suh, kaad aragtay oo madaxa laga jebinayana, farajulun qof weeyaan callamahu allahu alqur'aan, ilaahay qur'aanka uu baray, oo fa naama canhu billeyli, habeenkii ka seexday, walam yacmal bihi fi nnahaar, maalintiina aan ku dhaqmin weeyaan kitaabkiisii. Wa naama can asalaati almaktuuba, salaaddii waajibkaadna ka seexday, salaaddii waajibkaadna waa ka seexday, qur'aankii ilaahay iyo kitaabkii ilaahayna kuma dhaqmayo, mana ilaalinayo, mana qadarinayo. Yusnacu yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamo laga gaarayo. Madaxii adadkaaday alla inuu u hoggaansamo sidaas baa loo jejebinayaa ilaa qiyaamo laga gaarayo. Waaladii ra'aytahu fi thuqbi, kaad ku aragtay godka iyagoo ku jira, hum zunaah, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi kaad ku aragtay godka ayagoo lagu gubayo, tanuurta ku jira oo lagu gubayo, waa kuwii maaragtay zinada isticmaali jiray, kuwa maaragtay zaaniyaati rijaal iyo nisa, rijaalun wa nisaa, rag iyo dumar, waa noocaas baa lagu samaynaya ilaa qiyaam laga gaarayo ayagana. Waaladii ra'aytahu fi nnahri, kaad aragtay webiga dhiigga asagoo ku dabaalanaya ee afka loo gelinayo dhagaxa loogu ridayo, aakilu ribaa, reentada kuwii cuni jiray weeyaan. Ribada iyo dulsaarta iyo faa'idatu lfawaa'id bay yidhahdeen. Faa'idatu lfaa'ida ma waa khasaaratu lkhasaara, waxa weeyaan waa kuwa ribada cuna weeyaan. Maxaa yeelay dhiigga dadka ayay nuugaan, masaasu dimaa, dhiiggay dadka ka nuugaan masaakiinta ah, xoolahooda ayay baatil ku cunaan, ayagana sidaas baa loogu abaalgudayaa maalinta qiyaamada. Intaasina xadiidka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayaa kulmiya, Allah inaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cadaabulqabriga laysku cadaabo ee xadiista ku soo arooray nabigeenna ka sugnaaday dunuubtaasi, waxaa ka mid ah ghuluulka, dembiga la yidhaahdo xoolo mujtamacu oo wada leeyahay qofkii si gaara u dhaca xoolahaasi ghuluul baa la yidhaahdaa. Inkastoo khaniimada loo isticmaalo, asagana saasoo kale ayaa loo ciqaabaya maalinta qiyaamada. Waxaana soo aroray xadiis, dhowr xadiisa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Hurayra ee rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku caan weeyaan, waxaa soo weexiyey saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa loo soo hadiyeeyey. Ninkaasi waxaa la odhan jiray ghulaam buu ahaa, addoon buu ahaa, Mudcim baa la odhan jiray. Baa isagoo addoonkaasi Mudcim mar uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam neefkiisa uu leeyahay asagoo rarka ka dhigaya ayaa waxaa u yimid fallaar baa ku dhacday habaw ah, cid soo riday aan la garanaynin. Id asaabahu sahmun caa'ir, fallaar oo habawday ayaa ku dhacday, markaasay dishay fallaartii. Faqaala annaasu hanii'an lahu ljanna, dadkii baa u bogaadiyey oo waxay yidhaahdeen bogaadintiise janna uu leeyahay, waa ahlu janna yidhahdeen maarta. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kalla waaladii nafsii biyadih ina ashamlata alatii akhadaha yowma Khaybara min almaghaanimi lam tusibha almaqaasimu latashtacilu calayhi naara, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, janno ma ahane. Wuxuu rasuulku yidhi maradii uu khaniimada ka xaday Khaybar ka qaatay ayadoon la qaybinin ayaa dab ahoo ku holcaysa hadda yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maradii baa ku gubanaysa xoolaha muslimiinta uu ka qaatay. Markaasay saxaabadu markay maqleen arrintaas, qof walba wuxuu qaaday iyo wuxuu qariyay buu la soo cararay. Fa jaa'a rajulun bishiraak wa shiraakayni ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nabiga u yimid asagoo hal ilaash sida, nin kaloo laba ilaash sidaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: shiraakun min naarin aw shiraakayni min naar. Waxaad keentay buu yidhi waa ilaash maarta naar ah ama laba ilaasho naar baad keentay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu hayuu keenay. Xadiiska saxiixaynkaa soo wariyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullaahi bni Camar bni Caas, Imaamu Albukhaari uu soo wariyey, inuu yidhi: kaana rajul yuqaalu lahu Karkara, Nin la odhan jiray Karkara wuxuu ahay calaa hiqli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga culayskiisa ayuu u qaadi jiray, nabiga u xamaali jiray, wuxuu u baahan yaho culaysuu nabiga u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khaadimkii rasuulka ayuu ahaa. Ninkii waa dhintay. Markuu dhintay ayaa rasuulku wuxuu saxaabada ku yidhi, huwa fi nnaar buu ku yidhi, hadda naar buu ku jiraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadii ma dhicin, naartii weyn lama gelin, waa cadaabul.